Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare ayaa soo kormeeray ceel riig biyood ah oo laga hirgeliyey deegaanka Ilinta ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo munaasabaddaa ka hadashay ayaa ugu baaqday dadweynaha deegaankaasi ku sugan inay ka faa'iidaystaan ceelkan biyaha. Sidoo kale wasiiradani waxay u mahadnaqeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo amray dhismaha ceelkan wakhtigii abaarta.
Dhallinyarada iyo dadka mataqaana deegaanka ka soo jeeda iyo wasiiradooda iskaashanaya aanu ballan ku qaadayna, insha Allah, inay meesha noqoto meel runtii aad iyo aad uga duwan maanta siday tahay. Aad iyo aad waxaan mataqaana ugu mahadnaqayaa wasiirada iyo mataqaana specially Wasiir Samsam iyo Wasiir Cadare oo runtii aad iyo aad dadaal badan u muujiyey, waana ku mahadsan yihiin.
Nasiib baa u yeelateen maanta in aydin biyo heshaan. Wax ka qiimo badan maanta oo la sheega oo ay xukuumaddan qaban lahayd oo wasiirkaadi hor fadhiya maanta uu qaban lahaa. Iskuulka intaa ka hadhina, insha Allahu tacala, waanu ka wada howlgeli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Caafimaadka oo ah rugtaana cabashadana waanu qaadi doonaa, wasaaradda ay khusaysayna insha Allahu tacaala waanu gaadhsiin doonaa. Waxyaaba badan oo runtii soo socdo deegaanka kusoo kordhayana way jiraan. De waxaan leenahay, kaarkii ma qaadateen? Ma codaynaysaan? Waad mahadsantihin.
Horta Ilaahay baynu kun jeer u mahadnaqaynaa. Ilaaha weyne biyaha ina siiyey, halkaa dhagaxa dhexdiisa inaga siiyey. Waayo waxaan xusuustaa markii waxbarashada iyo abaartii hore riig baa ka dhex taagnaa meesha, mudduu iska taagnaa, biyo weynakii weynay 2 sannadood buu ka taagnaa, soo maaha? Halkana dhibaatadii naga haysatay waydu garanaysaa. Markay dadku dawga ka soo degaan ama Baligubadlaha ka yimaadaan ama Salaxley ha ka yimaadaan ama Cadaadle iyo dhinaca halkaasay degi jireen maca xoolahooga. Hooyada mar weyna diidi jireen meel yaro halkana biyo ay noogu shubi jireen. Maanta way naga soo furtay, alxamdulilah. Oo sidii buu safarkii u jirayaaye biyihii waynu way dee dadku halkan booyadii waynu ka raysanaynaa. Biyo hadday heleen way waxa kale wuu hagaagi doonaaye, insha Allah. Aad baan idinku soo ducaynaynaa.
Dhinaca kalena xildhibaano iyo qurbajoog ka soo jeeda deegaanka Coodale ayaa uga mahadnaqay wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan dadaalka ay u gashay sidii bulshada Somaliland ee ku dhaqan goobaha oomanaha ahi ay biyo u heli lahaayeen.
Halkan maanta wasaaradda maaliyadda, anigoo ah Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale, xildhibaanka, iyo abaalmarin gaar ah oo ah howlaha howlkarnimada leh ee ay wasiiradda maaliyaddu ka qabatay qaranka Somaliland oo dhan. Waxa aanu istusnay gaar ahaan abaarihii oo aada dadka u waxyeeleeyey. Waxay u hoyatay meelo cidlo ah, waxay la seexatahay qaxooti si ay u ogaato xaaladda. Taasi annagana waxayna gelisay jidhiidhaco iyo wadaninimo iyo in waddankan loo baahan yahay dad sidaa u wada shaqeeya oo waxa liita u naxa oo wax ka qabta wixii laga qaban karo. Waxay ahayd inaanu dee taaj u xidhno iyo wax ka badane, laakiin shahaado sharafta aanu guddoonsiino.
Samsam waxay mutaysatay in ay bil sharaf taa ka qiimo badan aanu siino, laakiin maanta nasiib wanaag inta baanu horta usii dhiibaynaa, laakiin mid ka badan ayay dalka ku leedahay. Taariikhtuna way qortay. Samsam waa qof xilkasa, waa qof amarka madaxweynaha fulisa, waa qof aan maanta abaalka Ilaah u abaalka bixiye, Soomaali inay u abaal guddo oo rajistarka ku qorto ay tahay, waayo si qarannimo ah ayay qaxootidii dalka ka dhacay u hagar la'aana ay u bixisay. Annagana ceelka ay noo qoday Samsam baa loo bixino, ceelashii kale ma socda, laakiin kaayadu waa socdaayo, dee amar Ilaahay bay noogu bixisay.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaaha na garansiiyey ee inooga soo saaray inaynu dhulka hoostiisa biyo kala soo baxno iyadoo abaari jirto, oo Ilaahay biyo macaan inooga dhigay. Runtii Ilaaha weyn baynu mahadnaqaynaa quwadiisa iyo biyaha ku helay waqti adag oo loo baahan yahay. Labaad waxaanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anuu Cooda la joogaan la soo hadlo, waxaan ku yidhi meesha haraad baa jira, lagamana bixi, xitaa biyo lama helayo, waayo intii yarada barkadihii way gurayeen marka biyihii. Markaa wuxuu riig meesha ugu dhow ha laga dhaqaajiyo. Ilaahay wuxuu watay buu ahaa, riig baa la helay degdega, degdeg buu u dhaqaaqay, ceelkiiba in yar baa lagu qoday. Horta Ilaahayna waynu u mahadnaqaynaa, madaxweynahana waynu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka Qorilugud iyo Buuhood iyo dee Coodana ka soo jeeda ee gartay inay weli anigu Somaliland imika waxaan ku arkay waxaad qabanaysa in lagugu caayo mooyaane weli cid ku tiraahda mahadsani Alxamdulilah, aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Gobonimo iyo wanaag iyo dul aad leedihiin weeyaan waxa aynu maanta intaynu isku soo xilqaantay.